Alxamdu lilaah. Carabtu waxay dhahaan: ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad. Si oo kedis laisku arko ayaa mar waxay ka khayr badan tahay yacnii 1000 ballamo ka horeeyey. Wax baan samaynaynaa, soo imaanayna la dhahayo, si kedis lasu arko wax weyn la qabtay ayaa ka khayr badan. Maanta kelmadeyda saas oo kale u yara dhowdahayo, gaarigaan saaranahay, meel ma fadhiyo, laakiin qisan dhegaystay aaday ii saamaysay. Waxaan rajaynaa qofkii insha Allahu tacaala qisadan dhammaysto oo dhegaysto in cudur aad u xun oo dadka ku dhex faafay go'aan ka gaari doono. Wuxuu yidhi: qaatala Allahu alxasada maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah. Waan fasiri doonaa, gadaalaan ka fasiraynaa. Nin herbaadi ah, shaacirna ah, ayaa wuxuu u soo martiyey dowlad dhisan. Waxaa meesha ka cad marka ninkii martida ahaa, herbaadiyaha ahaa, iyo ninkii xaakimka ahaa ayaa isfahmay. Mid wasiir ah ayaa marka xasad qalbigiisa galay inuu ka shaqeeyo labadan qof oo isfahmay inay iskhilaafaan. Wasiirkii casuumuu sameeyey, ninkii herbaadiyo casuumo u sameeyey, basal iyo tuun ayuu ka buuxiyey raashinkii, si fiican buu u dherjiyey. Markaasuu ku yidhi: nakeen, xaakimkan soo booqanaynay. Waa la baxay. Boqorkii marka loo geli rabo ama xaakimkii, intaan loo gelin wuxuu yidhi wasiirka: iyarakaadii isug, anaa gelayo oo kuu imaana. Intaas yaruu rabaa inuu ka faa'iidaysto, wax isku dirdiro. Wuxuu u tagay marka xaakimkii, wuxuu ku yidhi: ninkaad ammaanaysay oo isfahanteen oo herbaadiye ahaa ayaa ila jiro, laakiin waran kaaga wadaa. Warkiisana wuxuu yahay ninkaasi ceebuu kaa sheegay, wuu kaa faanaa. Wuxuu yidhi khaasatan boqorka, yacnii afkiisa riixada ka soo baxayso looma adkaysan karo, wax noocaasuu ku dhahay. Dhaqankiisana ka dareemi doontaa uu dhahay. Kadib waayo ii keenuu dhahay. Marka wasiirkii uu soo baxay, ninkii reer baadiyuu kaxeeyey, wuxuu u geliyey boqorkii ama xaakimkii. Ninka reer baadiyaha ahaa basal iyo tuun baa laga soo buuxiyeyoo afkiisa riixada ka baxaysu u diidan yahay in ninkan odayga ah oo madaxda ah inuu xogoo dhibsado, asagoo marka gacantiisa afka ku hayo oo qof loona arkaayo, qof wax ku soo urayaan oo diidan in warkaas uu soo gaaro ayuu u fahmaa qofka kale, waayo waraa ka horeeyey. Ninkan ixtiraamay ka tahay oo odaygan boqorka yuusan kugu dhibtoonin oo dhib yuusan dareemin oo leeyahay, laakiin waa laga shaqeeyey. Arrimo noocaasna way dhacaan badanaa. Almuhim, boqorkii markuu arkay ninkaas inuu wixii la sheegayey ay rasmi ay yihiin, maadaama uu afkiisa ka qabsanayo oo uu yaro dhibsanayo, boqorada ay madaxdood garanaysiine awood zaa'iday sheegtaanoo warqad yaruu soo qoray oo ah ninka warqadda wado hadduu ku imaado kow ka sii, qof aad la tashanaysa malaha. Maxkamad almustacjala loo diray. Meelo qaaran dee qaraar malkiya jir mogta, maxkama mustacjala u diray. Marka wuxuu yidhi haddii ninku qofka warqaddan la imaadaba kow, xal kale ma jiro. Subxaana Allah. Qisadaa marnaba mar kalena waa maqlay, laakiin maanta say ii saamaysay iima saamayn. Almuhim, boqorkii ninkii warqaddii soo siiyey wuxuu ku yidhi marka odaygii herbaadiye markuu warqadda u dhiibayo, wuxuu yidhi: warqaddan hebel hebel u gey, markaad u geyso ii soo noqoto, hadiyad qaali ah oo lacag iyo waxbuu u sheegay ayaan ku siinaa. Xaadir waay, mana furi kartid ilaad ka geyso. Ninka loo wado baa arkaya, adina aad furtid waa mamnuuc, qof kalena ma furi karo. Xaadir boqor, iska daacad lilaahi wey.
Miskiinkan waxba kama warqabo. Warqaddii soo qaaday, asagoo warqaddiisa wato wasiirkii aba banaanka ku sugayo. Waayo wasiirka wuxuu u malaynayay markaasba la xiraayo oo warkiisa markaa meesha ku dhammaanayo. Ninkii lama xiranoo warqad yarna waa loo soo dhiibay. Warqadda meel heblaayo geeya la dhahay. Ballanqaad kale loo sameeyey inuu soo noqdo oo dhaqaale la siiyo. Sheekadii meesha ka sii daran soo maaha. Wasiirkii damacaa galay, wuxuu la hadlay ninkii reer baadiya, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, meesha anaa ku keenay, saaxiibaan nahay, waxbaa isdhibin, adoon soona noqonin waxaaga ku imaanayaan, lacagtan anaa kaaga soo qaadayo, warqadan ammaano wey, meesha geey la dhahay anaa geynaya, bliis ani ii dhiib." Nin qalbi fiican oo de waxba aanan ku jirin soomaa. Baaraka Allahu fiik, haddaaba mas-uuliyadda naga geynaysid meesha loogu talagalay, insha Allah naga geey, caawa is arkaynaa biidni Illah. Ayib, wasiirka warqaddii u qaaday, suu u socday meeshii loogu talagalay oo in lagu furo loogu talagalay ayuu uu geeyey, oo ah maxkamadda almustacjala. Qof wax dilid kala yaqaano, wasiir iyo waxba aanan garanayn. Dabcan wasaaro badan oo qalad sameeyeyna meesha yacni in lagu cunay iska muuqato. Warqaddii loo geeyey. Ninkii hadduu furay, ninkan dillaa ku qoran bis kow, cid uu la tashtay maba jirtaba. Wasiir saasuu ku maqan yahay. Miskiinkii reer baadiyaha wasiirkii warka sugooya, boqorkii wuxuu sugayaa wasiirkii inuu soo noqdo oo dhaho ninkii waa la waayey, waa la dilay. Akhbaar ma jirto. Ninkii xaakimka ahaa ayaa marka tatabuc sameeyo: "War aawi ninkii wasiirka ahaa? Wasiirka waa la la'yahay, ayaamaha warkiisa ma hayno. Ninkuu ii keenayo reer baadiyaha aawe? Wuu joogaayo meelaha iska baashaalayahay, magaaladan ku arkayna wuu joogaa." Hel iigu yeera kaas loo yeera. "War warqad soo kuma dhiiban waayo?" Waa ii dhiibtuu dhahay. "Aawe warqaddii?" De wasiirkii ixtiraam igu lahaa baa iga qaado, wuxuu igu yidhi: "Dee anaa wax dhan soo dhameynaya, ammaanadana meeshii loogu talagalay geynaye, marka waa iga raali noqo." Asaan u dhiibay, khalaas. Ninkii marka madaxda ahaa, odayga ahaa, wuxuu ogaaday ninkan wasiirka inuu horta meel uusan ka soo noqonin uu ku jiro, yacni waa la dilay. Cuquubada intaa la eg wasiirka ku dhacday maxaa sababay? Marka su'aaluu ku celiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga maalinta la ii kaa keenay afka ayaad gacanta saaranaysay, maanaa iga dhibsanaysay oo iga faanaysay." "Maya macaali madaxweyne ama boqor, maya, saas ma aha, Ilaaha ila og, intaas waa ka fiican tahay, waa ka fog xumaantaas, waa ka nasahan tahay, laakiin wasiirka basal iyo tuun iyo alaab oo cajiiba igu casuumo, marka afkayga riixada ka soo baxaysaan kaa dhowraayey, saad marka adi u dhibtoonin unbaan gacanta u saarowdha afka." Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasuu yidhi: "Dee ani intaas wax ka duwanaa la ii sheegay." Wasiirka wuxuu yidhi: "Ninkan adugu kuga maqan yahay, wuu ku caynooyaa, magaalada warkaaga ku faafiyey, anigana warqaddan kuu dhiibay dee in lagaa takhallusay ahayd." Laakiin wuxuu yidhi wasiirkii ayaa ku gacan galay. Ninkii herbaadi ahaa marka shicirka marka ayuu tiri, wuxuu yidhi: "Qaatala Allaahu alxasada ma acdalah." Allah xasadka cadaalad badanaa, Ilaahay ha baabi'iye. Bada'a bisaaxibihi faqatala, oo saaxiibkiisuu ku bilaabay wuuna dilay. Idan meesha maxaa kaga soo baxay marka? Qof kastoo xaasid ah intuusan kan uu xasdaayo uusan dhibaatayn, asaa isdhibaateeye. Ogaada. Towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.